Qarax miino ayaa saaki ka dhacay wadada hormarta madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi ku dhintay inta la xaqiijiyey ilaa afar qof oo ay ku jirto hooyo cunug yar wadatay, iyadoona tiri intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada dadka ayaa waxaa loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen mootobajaaj. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u warramay.
Qarax wuxuu ka dhacay agagaarka guriga hore ee madaxweynihii hore ee Cabdiqaasim ee kasoo horjeedka isbitaal Fiqi, waxayna ahayd qarax miino.
Marka ma dhulkaa lagu aasay mase wax meesha la dhigay ahayd?
Waa qarax dhulka lagu aaso, waa miino. Isbitaalada loo qaaday, isbitaalada u dhowaa loo qaaday markiiba. Xaaladdu waxaa imaaday daqiiqadii kadib waxaa imaaday maamulka degmada. Amnigana hadda sida hore aad buu u fiican yahay, ciidanka booliska jooga. Dhaawacu waa rag iyo dumar iskugu jira, shacbi ahayn dhammaantood, dad meesha marayay ahaayeen oo lasoo kulmay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay qaraxyo miino, kuwaasi oo geysanayay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.